Waddada bartanka ayaan taaganahay, saxmaduna aad iyo aad bay u badan tahay gaadiidka. Xataa taliyihii traffic Somaliland oo dhan, gaashaanle sare iyo Faysal Xiis. Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Dee waad aragtaa waddooyinkii waa wada saxmad, maxaa sababay taliye?
De wallahi waa iska caadi, dadkii Ilaahay baa wax siiyey, baabuurtii bay la soo degeen, waddooyinkiina waa adiga arkaya, baabuurta caadi bay u socdaan, wax dhibaata ma jiraan.
Tallaabooyin baa qaadeen dhowr bilood ka hor oo idinkii kala wareejiyey ee haadadkii bedelay ee waddada nimanka bartanka aynu marayna khayryada waran kula taagane, waa haad keliya waxay u socotaa xagga bariga, mid kale xagga cisbitaalka hormartana xagga galbeedkay u socotaa, haddana saxmaddii weli waa sidii.
Majority markaad eegto dadku waa dad sharciga u hoggaansan, wayna maqlayaan wixii aanu kuinaan sameyn way sameynayaan.
Shilalka ka warran, maxaa u badan talaya imaka ee gudaheeda oo kale, Hargeysa oo kale?
De waa baabuurta yaryar fijista u badan, waxaa la wixii bilaa lambar ah ee fijista noocaasa waa la qabanaya.
Waa baabuurta laga dukaanka tagaa sidaa.
Waa kuwaas weeye.
Ma iyagoo nambar lahayn bay soo gelayaan suuqa?
Mid mid baa bilaa lambarka intuu ka dhaco ama uu ilaa meel baa lagaga furay ayagoo haddana caynkaasa soconayaan, marka waa la qabtay, qaar fara badan baa imika lahayaa.
Dhallinyara u badan oo weliba aan qaan gaadhi baa lahay mararka qaarkood, liisan ma leeyihiin qaarkood?
Qof aan qaangaarhayn baabuurta ma wado, gaadiidkaana bixiya, waxay ku bixiyaan kule waa sharci, waa sharci. Halkan waxaan kaga faa'iidsanaynaa baabuurta dadka wadaa inay ciidanka booliiska u dhaganuglaadaan, inay nala shaqeeyaan. Awalba way nala shaqayn jireen dadweynuhu, kalsooni buuxda nagu qabaan, waayo aad iyo aad noola shaqeeyaan. Waana mahadsantahay Axmed Saciidigo.
Bal dadka darawalladan doonayna weydiiye wax, bal ii waran, magacaaga ii sheeg.
Bila Axmed Ducaala la yidhahdaa.
Bilow, intee leeg baad ku soo jirtay? Waa saxmadey.
Saacad baan ilaa madaxtooyada soo socday, imanka saacad gobolan soo socday.
Waa in 1 kilomitir ka yar.
Aad iyo aad, haa.
Maxaa sababeed leedahay markaa?
Magaalada waddo ballaadhan oo ay u kala leexato ma laha.
Marka iminka dadku waxaa bay leeyihin qaarkood waa iska lugeeyaan.
Wallahi saasaa dhantay.
Laakiin xilli walba wey, awal xilliga duurkii oo kale iyo xilliga habeenkii bay ugu badnaydee, hadda waqti walba.
Labada waqti ay ugu badantay waa habeenkii iyo waqtigan oo kale.
Waqtigan duurka oo kale.
Haa.
Aad baad umahadsantay.
Idinka la jooga booliiskina la jooga, talaha la siiyo dadkana.
Maxaa tala aad siinaysaa adigu sii?
Wallahi anu maayarkan tala siin lahaa, wasiirka arrimaha gudaha, in magaalada sina laga bedelo, waddooyin dibadda loo sameeyo, dhaqaalana waa loo helaya. Maalin walba waxay dhahdaan daamirkii waa kan, qalabkii waa kan, lamana arko. Marka wuxuu ha muuqdaan.
Aad baad umahadsantay. Hablaha laftooda baabuurta wata waa BBC da Axmed Saciid Cige. Magacaaga ii sheeg.
Deeqa.
Deeqa, waran saxmadda ka waran.
Maasha Allah weeyaan, lagama hadli karo.
Haye, intee labad gaariga waday?
Halkan.
Haa.
6 sano.
Markaa ma dibaddaad ku baratay?
Haa.
Halkee ka timi?
Ingiriiska.
Haa, markaa saxmaddan ka waran oo kale.
Walahi maasha Allah Somaliland.
Xagga Ingiriiska oo kale marka la socdo waa la iska dhigaa baabuurka oo weekend kumaba la qaataa Sabtidii iyo Axadde. Halkan laakiin mar walba waa la wataa, laakiin haddana dhibaatay tahay soo maha imaka?
Way tahay, way tahay, haa, way tahayna way.
Maxaad kula talinaysaa si saxmadda looga baxo?
Waxaynu u baahannahay darawaliin fiican oo laysanaysatay inay gaasha kaxaystaan ayaynu u baahannahay, taraafikana la badiyo.
Aad baad umahadsantay. Tagsiilayaasha ayaan doonaya inaan weydiiye, magacaaga ii sheeg.
Axmed Cumar ba la yidhaha.
Axmed owbka waa dhidan yaryar ee waa laga cabanayaa dukaanka la yidhahdo.
May, waa nin iyo darawalkii weeya. Waxaa jira kuwa cusub oo imika oo dee baranaya oo hadda loo dhibay miftaaxii oo la yidhaha tahriibin si, laakiin qofka darawalka ee muhiimka si fiican buu soconayaa, ishaaradu soo soconayaa, wixii hoose buu haystaa.
Ma iswacyi gelisaan markaa qoladiinan wadata baabuurtaa yaryar ee la yidhahdo dukaanka loo yaqaano, fijiska loo yaqaano, oo ma iswacyi gelisaan oo urur ma leediin oo sidan inay isu dhaataan fartaa imika idinku godani?
May, waan insha Allah waan iswacyi gelinaa, waan u sheegnaa, waxaan ku war waxaa iska ilaali, aayar soco, ya shilka ha geysan, baarkinka ilaali, ya si fiican.
Axmed Saciid Cige, BBC, bartamaha Hargeysa.